Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ee sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe, like iyo share iyo comment kama marna. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Angrezi Medium. Hogaamiyaalkeena Irfan Khan iyo sidoo kale Kareena Kapoor Khan waxaa u suura gashay maalinkiisa koowaad ganacsi dhexdhexaad inuu sameeyo, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filimkan wuxuu keenay 3.85 karoor ama ku dhawaad 4 karoor. Ganacsiga filimkan jimcadii gelinka dambe ayuu sare u kac sameeyey ee dabcan waxaa dhici lahayd 2 karoor inuu keeno filimkan. Sidoo kale mashruucan dhibaato waxaa ku noqotay Hindi in magaalooyinka waaweyn gebi ahaanba tiyaatarada la xiray. Sidaa darteed maalinkiisa koowaad 50 lakh ilaa 60 lakh ku dhowaad ayaa ka luntay. Haddii mashruucan Delhi iyo Bombay laga joojin lahayd daawashadiisa, waxaa dhici lahayd in dabcan maalinkiisa koowaad uu keeni lahaa 4 karoor bar ilaa iyo 5 karoor, waana ganacsi wanaagsan. Si kastaba ahaatee, Angrezi Medium wuxuu kusoo aaday waqti aan wanaagsaneyn. Haatan lama baaji karan filimkan maadaama tiyaatara la saaray. Wuxuu ku qasban yahay tiyaatarada kooban ee laga daawanayo in dabcan uu sii saarnaado. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan nasiibkiisa inuu qabo oo hadba xaaladda Hindiya sida ay noqotay ku xirnaan doontaa, maadaama cabsi xoogan laga qabo coronaviruska inuu ku faafo magaalooyinka waaweyn ee gudaha Hindiya. Si kastaba ahaatee, filimka lagu magacaabo Angrezi Medium wuxuu noqday filimka sagaalaad ee sanadkan 2020 Bollywood ka sameeyeen ugu bilaabashada wanaagsan. Waxaa kaalinta koowaad ku jira Baaghi 3 oo maalinkiisii koowaad keena 17.34 karoor. Labaad waxaa ku jira filimka Tanhaji The Unsung Warrior, kaasi oo keenay 13.08 karoor maalinkiisa koowaad. Saddexaad waxaa ku jira Love Aaj Kal oo keenay 11.47 karoor. Afaraad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Shubh Mangal Zyada Saavdhan, kaasi oo keenay 8.72 karoor. Shanaad waxaa ku jira Street Dancer 3D oo 8.43 karoor keenay. Lixaad waxaa ku jira Malanga oo maalinkiisii koowaad keenay 6.48 karoor. Toddobaad waxaa ku jira filimka Bhoot ee cabsida badan, 4.85 karoor ayuu keenay. Sideedaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Chhapaak oo asagana 4.46 karoor keenay. Sagaalaadna waxaa ku jira Angrezi Medium oo 3.85 karoor maalinkiisii koowaad keenay, halka tobanaadna uu ku jira filimka Jawaani Jaaneman oo 2.88 karoor keenay. Nasiib wacan elena Irfan Khan iyo Kareena Kapoor Khan oo filimkooda kusoo aaday xaaladda Hindiya waqti aad iyo aad u xun tahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, dhibaatada filimka Angrezi Medium oo keliya ma aysan ku dhicin. Sidoo kale filimka Baaghi 3 wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ah. Jimcadiisii labaadna wuxuu keenay ganacsi u dhexeeya 2 karoor ilaa 2.25 karoor, mana ahan ganacsi wanaagsan. Waxay ka dhigan tahay haatan filimkan inuu soo xaray 89.50 karoor muddo 8 maalmoode. Hoos u dhaca waalida ku dhacda filimkan waxay ka dhigan tahay in haatan u dagaalami doono siduu ku noqon lahaa mashruuc guuleystay. Shabakada Box Office India waxay leedahay Baaghi 3 wuxuu noqon doonaa average ama wuxuu noqon doonaa semi hit, laakiin way adagtahay inuu noqdo filimkan hit dhammaystiran, sababtoo ah hoos u dhaca waalida uu sameeyey iyo tiyaatarada u waaweyn Hindiya oo gebi ahaanba la xiray. Waxay ka dhigan tahay marba haddii uu guuleysto filimka Baaghi 3 in intaasi ku filnaan doonto kooxda filimkan, sababtoo ah xaaladda Hindiya faraha way ka baxday. Aflaanta ugu waaweyn badankooda waa la baajiyey, filimada masraxa saarana ganacsi wanaagsan ma sameynayaan. Haddii xaaladda caadi ahaan lahayd, Baaghi 3 jimcadiisa labaad wuxuu keeni lahay 3 karoor ilaa 4 karoor ganacsi u dhexeeyo, markaasna hubanti ahaan hit dhammaystiran ayuu noqon lahay. Laakiin haatan sheekada waxay maraysaa hit hal iska hilmaamo, mashruucan average ama semi hit ayuu noqon doonaa haddii aysan xaaladda caadi kusoo laabanin. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maantoo kale taariikhaha markaan fiirin aflaanta soo baxeen, waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Bewafaiyan. Filimkan waxaa hogaamiyaalkan Ayushmann Khurrana iyo Sonam Kapoor, sidoo kale Rishi Kapoorna door adag ayuu ku lahay. Mashruucan wuxuu soo baxay 14-kii Maarso sanadii 2014. Wuxuu noqday filim guuldareysto oo flop ah. Wuxuu soo xaray cimri ahaantii 13.94 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 22 karoor. Filimka Bewafaiyan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 6.87 karoor. Sidoo kale waxaa tigid u goostay 1,405,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay dabcan 13.94 karoor muddo haatan laga joogo 6 sano kadib waxay u dhigmataa 15 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda blockbusterka weyn ka ah, waa filimka Dharmendra saddex weji uu ku jilay ama saddex Dharmendra loo yaqaano. Filimka lagu magacaabo Jo Shaan Se wuxuu soo baxay 14-kii Maarso sanadii 1997-dii. Kan Dharmendra waxaa ku heliyeen dhalinyaro kala duwan, dabcan ay ka mid ahayn Ayub Khan, Jay Mehta, Vikas Bhalla iyo jilayaal kaleeto. Laakiin filimka agteena qaaliga ku ah ee lagu magacaabo Jio Shaan Se wuxuu noqday filim guuldareysto, disaster ama burburay. Wuxuu soo xareeyay filimka Jio Shaan Se 85 lakh oo keliya soo xareeyay, waxaa lagu qarash gareeyay 1 karoor iyo bar. Sidoo kaleeto qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 26 lakh, waxaa tigid u goosteen 1,009,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay filimka Jio Shaan Se oo ahayd 85 lakh muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 10 karoor ay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan firin aflaantii shalay oo kale soo baxeen 13-kii Maarso, waxaan soo qaadan karnaa filimkii Mithun Chakraborty ku xararkeeyey ee guuleysto semi hitka noqday. Waa mashruuca Soomaalida agtooda ku weyn lagu magacaabo Jandaal. Mutum Jandaal wuxuu noqday filim guuleysto oo semi hit ah. Wuxuu soo baxay 13-kii Maarso sanadii 1998-dii. Jandaal wuxuu soo xaray 3.58 karoor, waxaa lagu qarash garay 2 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ka heleen saami ahaan.
1.73 karoor. Sidoo kaleeto waxaa tigid u goosteen Jandaal 3,649,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xaray 3.58 karoor filimka Jandaal muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa 35 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, shalay oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo NH10 oo dabcan hogaamiye ka ahayd Anushka Sharma. Filimkaana ayadaa dabcan soo saare ka ahayd ama maalgelisay. NH10 wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Wuxuu soo baxay 13-kii Maarso sanadii 2015. Filimkan wuxuu soo xareeyay 31.53 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 18. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen 13.96 karoor. Sidoo kaleeto waxaa tigid u goosteen 2,946,000 oo qofood. Lacagtii 31 karoor iyo bar uu soo xareeyay filimka NH10 muddo 5 sana kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 33 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna akhbaaraadka Bollywoodka ugu waaweyn, waxaan soo qaadan karnaa filimkii weynaa Sooryavanshi gebi ahaanba in la baajiyey. Superstar Akshay Kumar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay baaqashada filimka Sooryavanshi. Kumar wuxuu ka dhawaajiyay wax walba inay ka muhiimsan tahay badbaadadii caafimaad qabka shacabka. Sidaa darteed filimka Sooryavanshi lama daawan doono 24-ka bisha Maarso. Sidoo kale Akshay Kumar wuxuu sheegay xaaladda markii ay jawi caadi kusoo laabato in filimkan ay shaaca ka qaadi doono waqtiga la daawan doono. Waxay ka dhigan tahay marka gebi ahaanba Sooryavanshi waa la baajiyey, maadaama Hindiya coronaviruska kusii badanayo, tiyaatarada badankooda la xiray. Kumar wuxuu leeyahay marka filimkan juhdiga aan soo gelinay iyo shaqadii halka sana aan ka qabanaynay ma noqon doonto mid lagu niyad jabo, ee wuxuu leeyahay noo dulqaata, xaaladda markay caadi kusoo laabato ayaan filimkeena masraxa saari doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu ka gaabsaday filimkiisa lagu magacaabo Lakshmi Bomb in Ciidulfidriga la daawan doono, sababta warbaahinta Hindiga waxay isla dhex marayaan in filimka Lakshmi Bomb la aan ku celiyo in filimka Lakshmi Bomb dib loo dhigi doono, sababtoo ah filimkiisa Sooryavanshi lama oga xilliga la daawan doono. Haddii ay xaaladda caadi kusoo laabato, Abriil ama May la daawado Sooryavanshi. Suurtagal maaha Lakshmi Bomb in 22-ka May tiyaatara la saaro. Sidaa darteed waxay u badan tahay Ciidulfidriga 2020 in Salmaan Khan filimkiisa Radhe meesha loo banayn doono. Laakiin Kumar aan ku celiyo, laakiin Kumar uu ka gaabsaday oo keliya wuxuu ka hadlay filimkiisa Sooryavanshi oo dabcan uu sheegay in la daawan doono 24-ka bisha Maarso. Sidoo kalena xilliga la daawanaya ay ku xirnaan doonto hadba xaaladda Hindiya siday caadi ugu soo laabato. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka weyne lagu magacaabo KGF Chapter 2 ugu dambeyntii waxaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Waxaan ogeyn dabcan in isla dhex maraya filimka KGF Chapter 2 in la daawan doono Abriil nagu soo fallo gudaheeda, laakiin haatan suuragal maaha maadaama Hindiya coronaviruska dhibaato ku hayo, gobollo badan shaleemooyin ku yaala xiray. Haatan kooxda filimka iskale KGF Chapter 2 waxay shaaca ka qaadeen mashruuca weyn in la daawan doono 23-ka Oktoobar 2020 ama waxaa la geeyay dabyaaqada sanadkan. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah Rocking Star Yash oo qaybtii koowaad ku xarakeeyey, sidoo kalena qaybtii koowaad blockbuster taariikhiga ka dhigay. Sidoo kale waxaa lagu soo daray filimkan Sanjay Dutt oo laadar ka ah, halka dabcan Raveena Tandon ayadana door adag ay ku leedahay. Directorka filimkan lagu magacaabo Prashanth Neel wuxuu sheegay KGF Chapter 2 sababtay dib ugu dhigeen inay tahay xaaladda Hindi oo kacsan awgeed iyo sidoo kale guud ahaan caalamku xaalad khatar ku jiro. Wuxuu leeyahay mar KGF Chapter 2 waa filim caalami ah oo Hindi daafac caalamka laga daawan doono. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaan dabyaaqada sanadkan u geenay ama 23-ka Oktoobar markii ay xaaladda caadi kusoo laabato in dhammaan suuqyada caalamka filimkan weyn laga daawado. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Fast and Furious 9 ama F9 asigana waxaa saameyn ku yeeshay coronaviruska. Waxaa shaaca laga qaaday filimkan dib in loo dhigay. Sidaa darteed si rasmi ah kooxda filimka F9 waxay xaqiijiyeen in dabcan filimkan la daawan doono Ciidul Fidriga 2020 ama 22-ka May oo dabcan tiyaatarada filimkan la saari lahay. Sidoo kale tiimka filimkan waxay xaqiijiyeen filimka F9 in la daawan doono 2-da Abriil 2021 ama sanadka dambe ayaa la geeyey. Sababta sidaas loo sameeyey waxaa ka hadlay xidiga caanka ee Vin Diesel oo taxanaha mar walba hogaamiye ka ah. Vin Diesel wuxuu ka dhawaajiyay F9 inuu yahay ama taxanaha Fast and Furious inuu yahay filim caalamka oo idin laga wada daawado. Weliba si gaara wuxuu sheegay suuqa China in si weyn looga xiiseeyo, maadaama China xaalad adag ay galeen dhowaanahan, welina coronavirus ay kasoo kabanayaan iyo guud ahaan dhibaatada ka jirta. Waxay ka dhawaajiyeen tiimka filimkan sanadka dambe in la daawan doono F9 marka ay xaaladda caadi kusoo laabato, maadaama ay rabaan suuq walba oo caalamka aflaanta laga daawado in F9 ganacsi waali uu ka sameeyo. Tani waxay ka dhigan tahay marka Salman Khan filimkiisa Radhe in goobta la wada baneeyay oo ay u badan tahay Ciidulfidriga keligiis in la daawan doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka F9 haddii lagu dhawaaqo 2-da Abriil 2021 in la daawan doono, gudaha Hindi waxay isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo Bell Bottom oo superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Kumarna hore u sheegay filimkan Bell Bottom in la daawan doono 2-da Abriil 2021. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay filimka F9 waxay isku dhici doonaan filimka Bell Bottom oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay sanadka dambe 2-da Abriil 2021. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka rasmiga ee Bollywood waxaan kusoo gabagabeynana filimka Ek Villain 2 jilayaashiisii waa lasoo dhamaystay. Waxaan horey idinkula wadaagay dabcan filimkan hogaamiyaal inay ka yihiin John Abraham iyo actarka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor, waana qaybtii labaad ee filimkii Ek Villain ee sanadii 2014 wada sameeyeen Sidharth Malhotra, Shraddha Kapoor iyo Riteish Deshmukh. Filimkaasna wuxuu noqday super hit weyn. Haatan director Mohit Suri wuxuu shaaca ka qaaday in filimka Ek Villain 2 lagu soo daray labada atirishaan kala dhicin, kuwaasoo kale ah Disha Patani iyo sidoo kale Tara Sutaria. Weliba waxaa la sheegay Disha Patani inay Shaashada jaceyl kula matali doon John Abraham, halka Aditya Roy Kapoor lamaantiis ay noqon doonto Tara Sutaria. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 8 Janaayo 2021. Sidoo kale bartamaha sanadkana duubis ayaa lagu bilaabi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni box office ganacsiga aflaanta intaas aan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.